3da milyan waa waxna waa ku dhasheen, u dhashay iyo u dhasha waa. Marka waxay u dhasha waa leeyihiin, waxay ku dhashana xaquuqay ku leeyihin, waa soo dhaweynaa.
Adan Muuse hadalkiisu waa sax, xadiis waaye.
Muqdisho hal qabiil ma iska lahaaniyo. Muqdisho Soomaaliya dhan macal eey dameeraha iyo jiniyaasha wixii socda.
Waa fiican, waa runtiis, waa belgooniya iskale, belgooniya iskale magaalada Muqdisho. Dadku muusano, sababtoo aniga Hargeysa maayar kama naqan karo, Garawana maayar kama naqan karo, Baydhabana maayar kama naqan karo. Marka odaga waa runtiis, intii Soomaali wada leh, meel kasta la wada leh, haddii Garawa la wada yeesho oo Boosaaso la wada yeesho oo Gaalkacyo la wada yeeshaa, Muqdisho la wada yeelan karaa.
Caasimadda Muqdisho haddii ay ku darsanayso gobollada ama maxaa la dhahaa meelihii loogu tilinayo loo arriminayo ari gobollada amaba maamul goboleedyada, haddii la leeyahay beel gooniya iska leh, xagee caasimad ka dhiganaynaa marka?
Caasimadda madaxeeda 3 milyan oo qof oo reerkaa ku dhintay, dhibaato badanaa kusoo marnay. Marka maadaama maanta ay nabad naqatay, dadka oo ka hadlaaya nabaddaasay diidan yihiin. Haddii la wada yeelanaya Garow, haddii la wada yeeshaa Muqdisho la wada yeelanaya.
Hadda waxaa leedahay magaalada Muqdisho reer gooni ama beel gooniya iska leh.
Taas ma cadkaas yaraya meesha baarlamaanka bar reeraa dhiibay. Marka waa burka burkaa la duuliyey, waa baarlamaanka leeyihin. Meel kasta oo dad dowladda ku shaqeyso reerkaana baxshay. Marka waa in looga dambeeya waxay oo laga weydiinaya magaalada Muqdisho.
Sidee horumar ama waxaa la dhahaa sarkac ku sameynaynaa haddii magaalada caasimadda inoo ahayd ee reer gooniya ama beel gooniya ay gacanta ay ku hayso?
Horumarka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe laga ogolayna Muqdisho laga rabo. Hadda horumar samaysa, nabad waa alxamdulilah, haddana waa nabad kasii fiicnaa sugeynaa.
Isku xirka Soomaaliya o dhan meesha loogu shaqeynayo waaye magaalada Muqdisho. Adna waxaa leedahay reer gooni ama beel gooniya iska leh. Soomaali goormay isku xirmaysaa ama horo sarkac u samaynaysaa?
Da gobolka Banaadir iyo Muqdisho labay kala tahay. Muqdisho caasimad dadkana ha wada yeeshaan, laakiin gobolka ana gooni u leeyahay.
Gobolka 3 milyan ku nool, 3 milyan ma unukaalay miya?
Maya, 3da milyan waa waxna waa ku dhasheen, u dhashay iyo u dhasha waa. Marka waxay u dhasha waa leeyihiin, waxay ku dhashana xaquuqay ku leeyihin, waa soo dhaweynaa.
Saami ama maxaa la dhahaa waxbarasho iyo horumar dadki meelahan dhisay oo maamulay hadda waxaa leedihiin wax ka jira way raad malaan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waxaa iska leh reer gooniya.
Horumarka hadda socdo ba horumar ka fiican weligeed soo marin, marka iyo nabad hadda haysato. Marka adoo mahadsantaha.
Waa maqlay arrinkaas, waan daawaday. Dabcan Soomaalidu waxay dhahdaa hadal nin si u yidhi nin si u qaaday. Mideeda kaleeto, Maxamed Siyaad Barraa waxaa yidhi af Soomaaligu waa margi hadba meeshii loo jeediyo. Muuse Suudi iyo Lixow adeerkay meeshii la rabay ayuu dhigay, hadalkiis waa saxnay. Inkastoo xildhibaankana maxaan ku senatarkana, dabcan senatarka maxaan ku rahdaa waa kelmadaa la dhahay ninkan ama waa xanuunsan yahay ama waxaan ku rahdaa waxba ma kala oga. Waxayna qorshahaas ay tahay dalka Soomaaliya waxaa la dhahaa qof kasta Soomaalina waa ogyahay jamhuuriyaddii saddexaad. Maxaa loo dhahaa? Jamhuuriyaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad. Soomaaliya waagii jamhuuriyaddii koowaad maa tii labaad waxay ahayd tii kacaanka. Dastuuraa jiray oo lagu dhaqmayo. Dastuurkaas wuxuu qorayay dhul dan guud hadday dowladda u baahato in ay ka kacsato, maalintay ka maarantana dadkii Ilaahay lagu celiyo. Dowladdii kacaanka meesha waa laga bixiyey, federaalism aan qaadan. Dowladda federaalka afar arrinay mas-uul ka tahay. Maamul goboleedyaa jiro oo xubno ka ah dowladda federaalka: lacagta, baasaboorka, ciidamada, arrimaha dibadda. Mise beenaan ku sheegaa? Afartaasi inta kaleeto marka waxaa ku soo hartay, maadaama systemkii jamhuuriyaddii labaad saddexaad ay tahay oo federaal loo gudbo oo centralism laga tagay, ayna wasaaradihii ay dhaheen dhulkii waan ka maaranay. Dhulkii yaa la siinaa? Dhulkii ayada ahayd hanti qaran maaha. Dowladda hadday ka maarantay, ninkii goofka lahaa lagu celinaa. Muuse marka wuxuu ku yidhi ninkan ama ninkan wuu waalan yahay ama maxaan ku rahdaa goofka ninkii lahay aa qaatee maxaa waalayo. Midda kaleeto aan u soo noqono ninka reer Puntland uu ahay. Puntland ayaan dhexdaas 2022 markay ahayd waa xasuusitiin oo umalanaa bulshooy. Hanti dhowraha qaranka wuxuu yidhi Garacad waa hanti qaran, waa la qayliyey. Wuxuu yidhi xero ku taallo dhul dowladeed ee Gaalkacyo ku yaallo ayuu dani iibiyey, dekadii Garacada ku maalgeliyey. Taas hanti qaran maaha miya? Maxaa bankiga loogu soo shubay? Senatarka muu ka hadla taas? Sidoo kale intana gey Jubbaland, beerihii mooska dowladda gacanka ee lahayd waxaa la siiyey Imaaraadka, ayagaana go'aansa. Dowladda federaalka war kama hayso, laganama tashan. Maxaa la dhihi karaa? Hanti qaran maaha miya? Senatarka taas ma arka miya? Wasaaradihii waxay dhaheen annaga waa ka maaranay, way waraaqaday soo qoreen, dadkii lahayaa lagu celiyey. Xildhibaanka senatarka dadka deegaankan maxaan ku rahdaa gobolka Banaadir ninka ugu da'san oo ka mas-uula waayo. Marka maadaama dowladda ay ka maarantay, Dowladda way, maxaan ku rahaa, dadkii ku celisay goobka, maadaama goobka lagu celi karin, xildhibaanadii beeshaas matalayay ayaa lagu celiyey oo kala qaatay oo nadaamiyey, waxaana dowladdii way, maxaan ku rahdaa, masaarifay ka dhigatay. Marka haddii la leeyahay hantida qaranka la, maxaan ku rahdaa, ha lagu soo shubo bankiga dhexe ee la xisaabinayo, Soomaaliya meeqa degmo waay? Ilaa Raas Kambooni, Raas Caseer, meeqa hanti qarana ku taallo? Waa lagu takrifashaa. Midda Muqdisho keliya maxaa tusay? Dowlad wasaaradii waxay dhaheen waan ka maaranay, maadaama ay ka maarantay dastuurkii qarankii 60kii oo ku qornaay hanti dadweyne haddii dowladda ay ka maaranto waxaa dib loogu celinaya dadkii iska lahay. Dadkii lahay waa kuma? Reer Muqdisho. Xildhibaan senatarka wuu saxan yahay, kan kii lagu bedelayna, ninkii lagugu bedelay kaa fiican, wuxuu leeyahay kan khabaar moog waay, waxba warka ma hayabo. Marka kii hore wuu ogyahay, xildhibaanada badanaa gobolladaas ka soo jeedana way og yihiin hantida qaranka inaan heli. Sug, tusaalaan ku sheegaa, kaarayaasha oo maamul goboleedyada ay haystaan, maamul goboleedyada kaarayaal hayso, hanti qaran sooba hubkaas ma la soo celiyey? Ma la xisaabiyey? Ma laga soo celiyey? Waa maya. Marka senatarka Muuse adeerkay halkaana kaa salaama, waa nugu matashay. Nin walbo haddii la isxisaabinayo, shanta Soomaaliyeed hanti qarne oo wada taallo, hantiyadaas ha la soo wada celiyo, tan waa la soo celinaa. Midda kaleeto, systemka hadda jiro waa system federalism. Maamul goboleed kasto deegaankiisoo maamulaya. Deegaankan ninkii goofka lahayaa maamushay, asaana qaatay, ceebna ma aha. Haddii la halas xisaabay ay noqoto, beeraha, maxaan ku rahaa, mooska laga soo celiyo Imaaraadka, hantidii, maxaan ku rahdaa, oo maxaan ku rahdaa lagu gaday Gaalkacyo ee lagu maalgeliyey Garacadne hala soo celiyo, annagana waa soo celinaynaa. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, caasimad Soomaaliyeed waay. Ninka dhul sabar wuxuu yidhi mas-uulka, dhul laga qaata hadday jirta ninkan oo ka maqan waa la siinaya, ha soo caddaystoo yidhi. Ma dhulaa ka maqan ninkaas? Nin dhul sabarlooga laga qaata laga xooga maa jirto. Dhulka le oo daba socdo waa dhulkii wasaaradii ay ka maarmeen oo awal goofnimeed ahayd oo shuruucdii 60kana ahayd. Ninkii lahaay haddii dowladda ka maaranto aa lagu celinaya, yuu daba socdaa. Ninkii lahaaya wixii lagu celiyey dhulka uu ninkaan raadinaya maxay tahay? Caasimadda Soomaaliya lama kala lahaa. Dhul baa sabarloog leh oo nin deegaan uu leeyahay, haddii nin laga qaatay ay jirto ha yimaada, annagaa u raadinayno, waa loo wada soo qaadaa. Marka taas ha ogaadaan, Soomaaliya Muqdisho waa caasimad la wada leeyahay. Waxa uu ka hadlayo dadka waxaa waaye micnaha indheergarad uma badna, hadalkana ma ruugaan. Midda kaleeto, neefkii maqaarka diidaya meelo dulduleele ku agaa. Adan Muuse hadalkiisu waa sax, xadiis waaye. 60kii dastuurkii qornaay dowladda dhulalka hantida qaranka dhulalka ay dowladda u baahato hanti qaran aa laga dhigayay. Maalinkay ka maarantay dastuurka waxaa ku qornaay in lagu celinayo ninkii iska lahay. Muusena dadkii iska lahay oo mas-uul ka yahay, asaana u tastay dowladda iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda oo hogaaminaya Xamsa iyo, maxaan ku rahdaa, ma beeshii laheedaa qaadatay, ayagaana qaybsaday, xildhibaanada welibana waa lagu sharfay niman waaweyn sida, maxaan ku rahdaa, saaqayaasa, rag waaweyn, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, rag badan oo qiimo leh waa lagu sharfay, dhulaa laga siiyey, goobkii ninkii lahaa lagu celiyey, dhibna ma laha. Midda kale, Muqdisho lama kala laha, waa caasima Soomaaliya, ma sheegan Soomaaliya ka dhexaysa, laakiin goobka ninkii lahaa haddii lagu celiyey, haddii goobka lasoo celinayo Puntland, tusaale inaan ku leeyahay, waxaan kugu soo qaatay Jubbaland, beerihii mooska dowladda Axmedow waa u tashaday. Muxuu uga hadli lahayaa senatarka? Iiga jawaab, muxuu uga hadli lahayaa? Okay, mataqaanaa Hargeysa guryaha Morgan leeyahay, Somaliland waaba ka goonay dhaheen, Morgan xooga nagu haystay dhulka, annaga maba u dhalan, waan ka naqsanay dhaheen. Marka nin walba deegaankiisa wuu u tashan karaa. Marka walaal, baasha yaa kor loo qaadin. Senatarka wuu nagu matelay, ninkan kaleetana siduu senatarka sheegay waa sax. Ninkan waa qabaar moog ama hadalka, maxaan ku rahdaa, waa marar habaabinaheed. Haddii hantida qaranka Soomaaliyeed waxay 90 iyo dhowr degmadood inay taan jeclahay, ha la soo wada celiyo. Meel kasta xeryada ku yaallo, meel kasta hantida taallaa. Marka tan keli tan maxaa tusay taas maamul goboleed teeda lihi taada kula lihi haddoo wado. War dhulka Muqdisho dadka lagama laha, Muqdisho dadka lagama wada laha. Ninkii sabarloog dhul sabarloog hadduu ka maqan yahay oo dowladdii ay u sharciyeysay, waa loo soo celinaya, ha sheego. Laakiin dhulkii goofkii ninkii lahaa ee dowladda waa ka maarana ta ay tira lagu celiyey, inuu hunguri usoo hanqaltaago ta oo, maxaan ku rahdaa, Garacad lagu dhisana oo ka hadli waayo yaa dabaale. Annaga aqliyaa leenahay, maxaa kuu dhacday? Jenaraal Muuse waan ugu matashay, jir ee joog, cimrigaada haraago.
Jooji warkaas, wuu qaldan yahay. No sabab Muqdisho macal shimbiraha iskale waraa say adiga hal qof ku laaday qabiilkaada baadiyaha keentay, baadiyu celi. Anaa runta kuu sheegaayo. Maxaa dhahay waryaa? Soomaali iska dhaaf horta, lo'da soconaysaa iskale, dameerka soconaa iskale, eeya socdaa iskale, Shimbirta socdo geedka saarnaa iskale. Muqdisho hal qabiil bisma iskale aan waryaa. Maleele iyo gariira maxaa kartaa bayba kaa baxeen be. Maleele iyo gariira kugu dhacday jilmareera ku dirdire. War kale ma haysaa?
Ma aaminsan tahay in 2026-da iyadoo la marayo ay leedahay magaalada Muqdisho hal beel oo gooni ah?
Waa qaldan yihiin. War kugu soo celcelina maxay dukaamara way qaldan yihiin. Muqdisho hal qabiil ma iska lahaanayo. Muqdisho Soomaaliya dhan macal eey dameeraha iyo jiniyaasha wixii socdo waryaa Carabaa soo galayso, Burundiyaa soo galayo, kuwaas ma la celina miya? Micnaha Soomaali waa no Soomaali waa uu kane ha kii micnaha Soomaaliya waddanka u dhashay micnaha usuma iska lahaa leedahay miya? Sheekadaas ay keenaya miya? Waxaas wax soconaya maalniyo fiiri say sheekada saa usoo wada wadeen siyaasaddii adduunka saa usoo wareejinayseen. Muqdisho annagaa iskale maa dhahday Soomaaliya dhan qabtee qalqala intaa iskale ha.
Waa mahadsan tahay.
Qalqala birbirey markaas kabacdi inta qaatay.